Munaasibadan bilan ee boqoran ee habeennimadii xalay xadhigga lagaga jarayay labada meheradood ee la magacbaxay Sahra Naasir Beauty Salon iyo Emma Pizza House, oo kala ah laba meheradood oo bixini doona adeegyada qurxinta dumarka iyo sidoo kale adeega cuntada fudud, ayaa waxaa habeennimadii xalay si rasmiya xadhigga uga jaray qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama, maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee magaalada Boorama. Waxaa sidoo kale labadan meheradood ee xadhigga laga jarayay goobjoog ka ahaa milkiilayaasha kale leh labadan meheradood ee lagu kala magacaabo Sahra Naasir Beauty Salon iyo Emma Pizza House. Ugu horeyna waxaa iyadu halkaasi ka hadashay, faahfaahin dheeraadana ka bixisay adeegyada labadan meheradood ay bulshada u qabani doonaan milkiilaha Sahra Naasir Beauty Salon.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahra Naasir Cali, milkiilaha Sahra Naasir Beauty Salon. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid a makeup classes, arday baanu qaadan doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ka mid a in aan u shaqeyno caruusadaha. Waxaa kaloo ka mid a timihii, spa-gii oo isaguna dhowaan aan furi doono. Markaa macaamiisheeda sharafta leh ee awal bay igu xidhnaa waan soo dhaweynayaa insha Allah. Waxaan leeyahay dib baan idinku furay meherad, soo dhawaada. Sidoo kale iyadana waxaan idiin furnay meherad cunto, Emma Pizza House. Markaa labada meherood way isku garab degan yihiin, waana isku area, waxayna ku taalaa Masjid Saaweer kasoo horjeedkiisa.
Dhankooga waxaa iyaguna hadal ka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey labadan meheradood ee la magac baxay Sahra Naasir Beauty Salon iyo Emma Pizza House, oo ah laba meheradood oo ay leeyihiin laba gabdhood oo walaala, Xildhibaan Axmed Cali Xaddi iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cataye, waxaana ay sheegeen.
Waxaynu caawa u taagannahay aynu farxadda iyo meheradda aynu furayno bulshada ay ugu soo kordhisay walaal Sahra, Ema House iyo Sahra Beauty Salon. Runtii waa meherado loo baahan yahay, deegaanka iyo xaafadduna ay u baahnaayeen. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay bulshada deganna waxaa laydiin soo dhoweeyey adeeggii marka horeba aad ku xidhnaydeen ee aad meelaha idinka fog aad u doonanayseen, way idiin soo dhoweeyeen. Markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan ayna u camiraan, oo runtii ay muhiim u tahay. Ka dowlad hoose ahaan iyo ka xildhibaan ahaan waanu bogaadinaynaa ganacsiga mar walba marba marka ka dambeeya soo daba taraya.
Ilaahay baa mahadleh suurtogeliyey caawa inaynu goobjoog ka noqonno labada meheradood ee Sahre Naasir iyo Ema, oo runtii ay fureen laba hablood oo walaala ah, Sahra iyo Naciima. Marka koobaad waan hambalyaynaynaa, marka labaad waxaan leenahay Allaha barakeeyo meheradaha. Waa wax ku soo kordhay ganacsigeenna. Runtii waynu wada ognaho, waxa weeyaan Sahra waa dadka tirada yar ee degmadeenna ama mandaqadeenna ku nool ee aad farshaxa ka u yaqaana. Marka waxaan leenahay dadku ha ka faa'iidaystaan Sahra. Kolley waa qof professional ah. Kolley waxaan jeclahay, waxaan malaynaya in mar walba xaafadda loogu tegi jiray. Marka meheraddaa inii furtay dadka waa u jaanis, dadka xaafadaha wayna u yimaadaan insha Allah biidnillahi kariim. Allah ha barakeeyo meheradda Ema. De waxaan filayaa reer Boorama fariimaan u diraya. Waxaan leeyahay reer Boorama, meheradda Ema waa sakiinadii Hargeysa laga furay kale reer Hargeysa dhaqaajiyeen. Waxaan iga fadhiyaa reer Booramo inaad Ema dhaqaajisiin hadduu Ilaahay dhahdo, oo dhowr meheradood ay dhasho insha Allah biidnillahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ugu faraxsannahay meheradana caawa la furay inaan ka soo qayb galno. Meheradana oo yimid waqti loo baahnaa kuna munaasib ahaa, waana guul u soo hoyatay gobolka iyo magaalada Boor. Waana bogaadinayna meheradahan oo kale ah Sahra Naasir iyo Ema oo laba walaala kala furtay. Waan bogaadinay, waana ducaynayna.
Ugu dambeyn waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee magaalada Boorama, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle, isagoona sheegay inay ka wasaarad ahaan ay soo dhoweyni doonaan labadani meheradood.
Caawa waxaynu u taagannahay laba meheradood oo cusub oo magaalada ku soo biiray, gaar ahaan degmada Boorama, walaale Sahra Naasir ay ku soo kordhisay. Labada meheradood magacontooda la kala idhaahdo Ema Pizza House iyo Sahra Beauty Salon, oo qaybtaana waa qaybtii qurxinta dumarka iyo qaybtan oo ah qaybta cuntada iyo pizza wax walba laga heli doono haddii la idhaahdo, cuntooyinku raaligeliya oo run ahaantii taste-igoo iyo dhadhankoogaba aad looga shaqeeyey, iyo qaybta bilicda haweenka oo ah beauty salonkaas oo caawi inoo soo kordhisay. Bulshada magaalada Boorama waxaan ugu baaqaynaa oon ku soo dhoweynaa gacmo furan, iyadoona ay ku soo dhaweysa, anuguna aan kula soo dhoweynaa bulshada inay ku xidhnaadaan, ayna soo booqdaan, ay ku soo bataan. Intaasaan ku soo dhoweynaa bulshada.
Ka wasaarad ganacsi ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa.
Labadan meheradood ee lagu kala magacaabo Sahra Naasir Beauty Salon iyo Ema Pizza House ee habeennimadii xalay laga furay magaalada Boorama ayaa waxa ay ku yaalaan agagaarka Masjid Huda, waxaana dhanka bari ay kaga yaalaan sariimada Xalane ee magaalada Boorama. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.